Dad Soomaaliyeeda Ilaahay oo gacanka gardaranu ay xasuuqday oo dadaan xishoonayn oon Ilaahay ka baqayn oon arxan lahayn ayaa dadkaas baabi'iyey. Ilaahay dadkaas ha u naxariisto intii dhimatay, intii noolna oo dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay caafimaad deg dega la soo gaaro. Aad iyo aad ayaana maaragtay uga xunnahay, anigoo ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed afkeeda, aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waana wax laga xumaado. Kollaytana dhibaatadaasu Soomaaliya oo dhan ayay kooxda arxan la'aanta ayay ku haysaa. Ilaahay muddo badanna way soo wadeen. Dembi aan galnayaa nagu dheggan. Waxa kan haddaanan dembi gelin noomaban yimaadeen, ee ummadda ayaa dembi gashay. Ilaahay dembigaas ha naga saamaxo, intii dhimatana ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay dembiga ha ka saamaxo. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo shalay iyo maanta iyo doraad. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay ayaa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii saddexaad oo maanta 11 aheyd, habeenka maantana Talaada aheyd, caawana ay Arbaca soo gelayso. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo deeyo dhowr qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Maanta oo maalin Ramadaana ahayd, magaalada Beledweyne qaybta galbeedka oo buundada Liiqliiqato qoraxdhaxa ugu beegan waxaa ka dhacay qarax weyn iyo laba qarax. Waxaa ku baaba'ay dad cuqaal ah oo odayaal ah iyo saraakiil, dad aqoon-yahana, dad shacaba iyo ciidamadii meesha ilaalina ayaa ku dhammaaday. Dadkaas geeridu waxaa la leeyahay waa dhowr iyo toban iyo 20 intii ka dhaxayda. Dad tiro badan oo aada u tiro badanna way dhaawacmeen, inkastoonan maaragtay ay dhib aanan anigu dhaawaca tiradiisa hayn, laakiin idaacado kala bedelan ayaa sheegaya in dad badanu meeshaas ku dhammaadeen. Aad iyo aad ayaan dadkaas dhammaaday oo maalin Ramadaana ahayd oy soomanaayeen oo maxnuu ahaay dad Soomaaliyeeda Ilaahay oo gacanka gardaranu ay xasuuqday oo dadaan xishoonayn oon Ilaahay ka baqayn oon arxan lahayn ayaa dadkaas baabi'iyey. Ilaahay dadkaas ha u naxariisto intii dhimatay, intii noolna oo dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay caafimaad deg dega la soo gaaro. Aad iyo aad ayaana maaragtay uga xunnahay, anigoo ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed afkeeda, aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waana wax laga xumaado. Kollaytana dhibaatadaasu Soomaaliya oo dhan ayay kooxda arxan la'aanta ayay ku haysaa. Ilaahay muddo badanna way soo wadeen. Dembi aan galnayaa nagu dheggan. Waxa kan haddaanan dembi gelin noomaban yimaadeen, ee ummadda ayaa dembi gashay. Ilaahay dembigaas ha naga saamaxo, intii dhimatana ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay dembiga ha ka saamaxo. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo shalay iyo maanta iyo doraad magaalada Dhuusamareeb oo casiimadda u ah Galmudug. Waxaa ka socday abaabullo la leeyahay kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta Villa Soomaaliya yaa markii dagaaladii ay ku fashilmeen Ayay waxay dhaheen Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan rabnaa in gobollada sida Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug naloo kaga soo abaabulo si ay dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ay uga qayb noqdaan. Waxaan la hadlayaa nimanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaacow, wixii shalay in la diriiray kooxda hadda madaxtooyada joogta iyo kooxdii ka horrayday oo Farmaajo oo madaxda ka ahay ayay ahaayeen. Ha ku khatalminina meeshaas. Dad dan leh yow jaranjaro inka dhiganin, dad dan leh yay jaranjaro inka dhigan. Meelaha aad joogtiin oo sida Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug haddaad daafacaydiin, kuwa meeshaa jooga oo argagixisada oo dadka laaya oo dadka isku qarxiya, yaa halkaas dagaalka gala, abaabulka gala, difaacya ka gala. Aniga saasaan kula talinaa, waana i taqaanin. Ninka hadlaa waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Markii layni geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, meel dhaawiciina lagu daaweeye male, gurmad heli maayaan. Kii dhintana meel lagu maaragtay duuga male oo lagu aaso. Ha khatalminina, dadaa raba inuu jaranjaro inka dhigto. Ha aadinina, ha aadinina, ha aadinina. Warkayga maaragtayey ee maanta qaata. Ahlu Sunna Waljamaaca way joogtaa Xamar, way joogtaa gobolka Shabeellada Dhexe, ka Shabeellada Hoosey joogtaa. Hadday dagaalka gelayaan, halkaa ha ka galeen. Yaan layni khatalin, yaan layni khatalin. Anuu saasaan kula talinaa. Dad kursi beena raadina yay jaranjaro inka dhiganin. Taa markaan ka gudbo, waxaanu gudbayaa dalka Imaaraadka. Ninkii Xasan Macallin Gurguurte oo filada Soomaaliya joogay oo Soomaaliya ku fashilmay oo Soomaaliya kala diray oo dalkii oo dhan bililiqaystay, asaga iyo waxaa la socdaan, markay hantidii dowladda oo dhan ay bililiqaysteen, ayay markii dambe waxay aadeen koofaf, goofaf. War goof xaggaa lagu maqlay? War goof ii sheega. War xaggaa goof lagu maqlay? Halkaas meelah oo Afgooye agtiisaa goof lagu maqlay, Balcad agtiisaa goof lagu maqlay, gobolka Shabeellada Hoose agtiisaa goofaf lagu maqlay. Halkaas ayay marka hunguri ka raadinayaan, hase dadkii meelaha ku noolaay yay barakicinayaan. 11,000 ma dhan yahay? 20,000 ma dhan yahay? 15,000 ma dhan yahay goofafkaasu? Haa, ar wax alla waxa jooga ha laga barakiciyo. Waxaa loo baahnaay hadday dadka barakacayaan, khayrbeelayaasha Ilaahay khayrka iyo qaniicaadka ha ka qaadee, khayrka iyo qaniicaadka Allah ka qaadee. Hadday dadka barakicinayaan, markii Ramadaanku ou dhammaado, almiina inay dhahaan dadka guura, Ramadaankii dhexdiisay dadkii ciidan iyo cagaf korgeeyeen. Waa waxaan iimaan lahayn oo iimaan lawaayaal ah. Iimaan lawaayaal wey, iimaan laawayaal waa iimaan laawayaal, waa iimaan laawayaal, waa burcad, waa waxaan Ilaahay ka baqay, waa waxaan xishoonay, waa waxaan taariikh lahayn, waa waxay boobaan maanaha wax kala oqoon. Markaan tago Imaaraadka, Xasan Macalin Gurgurta dalka Imaaraadka u tegey, ninkii Imaaraadka ka madaxda ahay oo amiirka ahay ayuu ag fadhiistay. Taariikhda Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya waxaas kuma dhicin. Sidii nin iyo gabar isushukaansana ay labadoodii agta iska fadhiisteen. Calan suran oo Imaaraadku leeyahay iyo calan suran oo Soomaaliya leedahay ma ay meesha ma yaaliin. Labada dowladood markay kulmaayaan, labada calan ayaa ninba dhabarkiisa la dhigaa. Way iska soo hor jeestaan, way wada hadlaan, dooday galaan. Laakiin ninka kan ayaan dhammayn wax calan meel loo suro. Wax calan meel loo suro ma dhamma, wax calan meel loo suro ma dhamma. Xasan Macalin Gurguurte wax calan meel loo suro ma dhamma, umana qalmo, mana astaahilo. Waayo 50 maray lacag siiyeen, 50kiiba lacagtii jeebka ku rita. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ee bahdilkii xalag ka dhacay dalka Imaaraadka weligii Soomaaliya kuma dhicin. Waxaa jiray madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo dagaalkii 7-7 ku jira ayaa wuxuu u tegey ninkii Imaaraadka ka madaxda ahay, Sheekh Saayid, oo muxuu ahaay nin Soomaalida jecelna ahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: "Warniyow, dagaal baan ku jiraa, gaala isugu kay tagtay, waxaan kaa codsahaa 100 milyan oo dollaran kaa rabaa." Markaasou jeeg qoray ninkaas, 10 milyan oo u qoray Maxamed Siyaad Barre. Lodge-kii ou deganaay ama hudheelkii ou deganaay markau tagow fiiriya jeegii, 10 milyanaa ku qoran. Ninkii darawalka ahaay ou yidhi: "Igu celi." Ninkii wuu ku celiyey, indhaha uga tuuray. "Waryaa, ma waxaad ii mooda?" Ur, "Waryaa, yaahi tugsata inaan ahay? Nin walaalka ah oo muslima oo dagaal ku jira baan aha." Waryaa, Maxamed Siyaad Barraa odhanaya, "Waryaa, yaahi miyaad i moodda aniga? War aniga yaahi maahi, waryaa, aniga yaahi maahi. Waxaad yeelaysaa, 10-kaadii milyan oo dollar waa kaas, ord naga tagow." Kaasoo wiridda ka bax. "Yaa Maxamed, yaa Maxamed, tacaal, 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 yaa Maxamed, tacaal, tacaal." Wuu iska dhaqaaqay, waa ka daba orday, gacanta uu ku dhegay. "Waxaad rabtaan kuu yeelaa, soo fadhiiso," wuri. "Ma laabanayo," wuri, "ilaa aad jeegkii 100-ka milyan ahay aad qorto." "Waa qoraha, kaalayo," wuri. Isagoo taaganow 100 milyan oo jeega uu Sheekh Saayid ayuu qoray. Kanna haddii $100,000 loo soo taago waa qaadanayaa, waa qaadana, waa waxaan waxba isku falay. $100,000 haddii loo soo taago, wallaahi waa qaadanaya. Wax damiir leh iyo wax sharaf leh iyo wax Soomaali u qalma inuu madax u noqdo maba ahanba. Waxa weeye Soomaaliya sharaf darra ku dhacday, bahdilaa ku dhacay. Waxaan ku dardaarmayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxaale, oda Soomaaliyeed, dardaarankaygii aan dardaarmi jiray ayaan ku dardaarmaya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxa dhacaa waad u jeedin. Maanta Soomaaliya waa tagtay, waa aasantay, ma jirto, goday ku dhacday. Waxaa laynka rabaa wargacnaha isqabsada. Waxaan ku dabamarinaa ninka wasiirka gaashaandhigga lagu sheegaa TikTok maxuu yidhi? Ciidanka ka dagaalama buurihii Calmis iyo kuwa ka dagaalama gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwa meelba ka dagaalama oo argagixisada la dirira, waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Beenloo baa tahay, waryaa, beenloo baa tahay, beenloo baa tahay. Cid ou Xasan madax ka yahay iyo cid oo wakiil ka yahay midna ma jirto. Ciidanka Puntlandna madax uma ahan, kuwa Koonfur Galbeed madax uma ahan, kuwa Jubbaland madax uma ahan, kuwa kaloo meelaha joogana madax uma ahan. Ilmihiisa madax u yahay Xasan iyo adiga iyo waxa lamidkaa iyo waxa aan xishoon. Sidaasaan ku gabagabeeyey. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa in Soomaaliya farad khayr qaba u furo. Ilaahay inuu Soomaaliya farad khayr qaba u furo ayaan Ilaahay caawo Ramadaana ka baryaa. Soomaaliya gacmaha isqabsada, war Soomaaliya iscafiya. Waxaa socda waa ujeediin, dalkiini godow ku dhacay. Mar horaan ka hadlay, 3 sano ka badanaan ka hadlaa inuu Soomaaliya ay god ku dhacday oo isa jirin, oy kooxdaanu god ku riday. Kooxdaanuna wax ay boobaan iyo waxay bililiqaystaan iyo waxay dhacaan ay goobayaan. Caalamkiina albaabada ka soo xirtay, waddankiina way qarribeen. Dowladuna ma jirto, dowladuna ma jirto, dowladuna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.